Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray Xamse Cabdibarre inuu bixiyo dadaal dheeraad ah oo uu ku kala furfurayo saraakiisha, siyaasiyiinta iyo ciidamada Jubbaland ee uu haysto Axmed Madoobe, si lamid a qaabkii uu Cabdirashiid Janan ugu guulaystay qabsashada magaalada Balad Xaawo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si cad u diiday inuu aqbalo maamulka cusub ee Waqooyi Galbeed oo laga sameeyey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Eritariya Asaasi Afwarki oo u sheegay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hortaga qorsho khatar badan oo dalkiisa kaga soo fool leh dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir degdega iskugu yeeray wasiirada xukuumaddiisa si looga arrinsado maamulka cusub ee looga dhawaaqay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo dhinaca kalena wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay eedayn culus u jeedisay dowladda federaalka. Iyo fadeexad ka taagan magaalada Xudur ee Koonfur Galbeed, halkaasoo uu ku sugan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku canaantay ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre inuu ka gaabiyey kala furfurista saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ku haysto magaalada Kismaayo, isagoo dhinaca kalena amar ku siiyey ra'iisul wasaaraha inuu haatan u tafaxayta qorshahaasi kadib qabsashadii dowladda federaalka ee magaalada Balad Xaawo oo guushu ay ka timid kala furfur ay dowladdu ku samaysay saraakiishii iyo ciidamadii Axmed Madoobe ee ku sugnaa magaaladaasi. Waxaa hadda ay xoojinaysaa Villa Soomaaliya qorshahaas oo ay u aragto mid ay gebi ahaanba kaga takhallusi kadha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay aaqirka gacanta ku soo dhigto, maadaama ay horay ugu goysay waaran maxkamadeed. Kala furfurista ay dowladda Soomaaliya ku samaysay ciidankii Axmed Madoobe ee joogay magaalada Balad Xaawo waxaa dowladda federaalka uga mas-uul ahaa Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, laguna geeyey magaaladaasi diyaaradaha qomaatiga u kaca ee milatariga Soomaaliya. Ayaa Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdibarre ay si weyn ugu bogaadiyeen guusha uu ka soo hooyey dagaal maalmo socday oo magaaladaasi ku dhex maray ciidanka la socday Cabdirashiid Janan iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qabashada Beled Xaawo kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay arrintani ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, isagoo ku canaantay inuu dhankiisa ka gaabiyey in si lamida Cabdirashiid Janan uu u kala furfuro saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta la jooga Axmed Madoobe, gaar ahaana kuwa ka soo jeedaha beesha Ogaadeen. Madaxweynaha ayaana ku booriyey ra'iisul wasaarihiisa inuu hadda si dhaba u abbaaro arrintani, waxaana uu u ballan qaaday dhaqaalihii ugu badnaa si uu ugu isticmaalo Xamse Cabdibarre in uu ku kala furfuro saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Iskudayada ka dhankaha Jubbaland ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgoodii fashilmay kadib markii ciidamo ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay halkaasi ka soo raacdeeyeen ciidanka maamulka Jubbaland oo laga daadgureeyey magaalada Kismaayo. Waxaase hadda ay dowladdu ku guulaysatay inay Axmed Madoobe ka raacdayso inta badan gobolka Gedo, marka laga soo tago ciidan aan badnayn oo kuwa Itoobiya gabaad ka dhiganaya kuna sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Wararka aynu ka soo xiganay ilo muhiim ah oo arrintani u dhuun daloola waxay sheegayaan in hadda Xamse Cabdi Barre uu boorsadiisa u qaadanaya Jubbaland, isaga oo dhaqaale xooggan u isticmaalaya si uu ugu qanciyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha la shaqeeya Axmed Madoobe inay iskaga soo tagaan, maadaama oo dowladdu ay ku andacoonayso in madaxweynaha Jubbaland aanu sharciyada ku joogin kursiga madaxtooyada kadib doorasho isku caanashub ah oo uu ku soo baxay dhammaadka sanadkii 2024-tii. Dowladda federaalka ayaa hadda waxaa ujeedkeedu uu yahay inay gobolka Gedo ka dhisto Jubbalanta cusub, maadaama oo aanay aqoonsanayn tan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Waxaana ra-iisul wasaaraha loo diray in saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha Ogaadeen uu ku qanciyo in ay ku soo biiraan maamulka cusub ee gobolka Gedo, kana soo baxaan garabka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku jira halgan adag oo uu kaga hortegayo qorshahani ay dowladda federaalku doonayso inay ku burburiso maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo, inkastoo aanu haysan Axmed Madoobe dhaqaalo la mid ah midka ay dowladda federaalku u isticmaalayso in ay ku kala tuurto saraakiisha iyo siyaasiyiinta maamulkiisa ee isaga la shaqeeya. Dhacdadii ugu dambaysay, ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa gudaha magaalada Baledxaawo ayaa mar kastoo ay tagaan xerada UK ee duleedka magaalada Baledxaawo oo fariisin u ahayd Cabdirashiid Janan, waxaa markiiba loo fasaxayay mushaaraadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena lacaga dheeraad ah la siinayay saraakiisha sarsare ee soo goosanayay. Taasina waa sababta ugu weyn ee fududaysay inuu bannaanaado garabka Axmed Madoobe, loogana guulaysto gacan ku haynta magaalada Baledxaawo. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray dadaalla ay wadeen dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la doonayay in lagu qanciyo sidii uu u taageeri lahaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay ku midaysan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba qaybo ka mid ah Togdheer. Dhinacyada waday dadaalkani oo iskugu jiray siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa waxay doonayeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni khudbadda uu ka jeedinayay munaasabadda 27 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska Puntland inuu u hambaliyeeyo maamulka cusub ee ay aqoonsatay dowladda federaalka, lagana dhisay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari. Hase ahaatee, Madaxweyne Deni ayaa lagu guuldaraystay in lagu qanciyo middaasi, isagoo si cad u sheegay inaanu marnaba aqbali doonin maamulkani oo u arko mid gacan kurimis ah oo aan sharciyad haysan. Dhinacyada waday dadaalkani oo qaarkood aynu soo xigannay waxay sheegeen in xitaa Madaxweyne Siciid Deni aanay kala kulmin soo dhoweyn iyo in uu si dabacsan u dhagaysto hadalkooda, xilli ay doonayeen inay ku qanciyaan Madaxweyne Siciid Deni inuu qaato go'aan taariikhiyaha oo sharafta iyo walaaltinimada labada dhinac ay ku jidho, islamarkaana uu u hambaliyeeyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kaasoo ah maamul ay shacabka deegaanadaasi u soo mareen waddo adag oo aad u qodxa badan, islamarkaana uu dhiig badani kaga daatay si ay u gaaraan guushani kama dambaysta ah. Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta kale ee maamulkaasi ayaa weli aaminsan in maamulkani aanu ku dhisnayn sharciyadda saxa, iyagoo u arkaha in qaybo ka mid ah maamulka Puntland si qasab ah loogu biiriyey maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood, taasina ay ka dambayso dowladda federaalka oo xilligani aanu xiriir wanaagsan kala dhexaynin maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu horay u sheegay in haddii dadka reer Sool ay dhisanayaan maamul aan cidina ku haysan, laakiin ay ka waantoobaan faragelinta ay ku hayaan qaybo ka mid ah dhulka Puntland, gaar ahaana gobolka Sanaag, qaybaha ay ka degto beesha Warsangeli ee Harti Daarood, taasoo hadda awood qaybsi ku leh maamul goboleedka Puntland. Isimada arrintani waday oo ka soo kala jeedaha SSC Qaatumo iyo Puntland iyo siyaasiyiin kooban ayaa waxay doonayeen in maadaama ay isku soo beegantay sanad guurada 27aad ee maamulka Puntland iyo ku dhawaaqista maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ah tallaabo taariikhiya, In Madaxweyne Siciid Deni uu u hambaliyeeyo dadkaasi walaalihiisa ee wax dhistay kadib halgan iyo dadaal dheer oo ay soo galeen kadib. Isimada iyo siyaasiyiinta arrintani waday ayaa garawsan inaanay jirin wax ay hadda Puntland ka bedeli karto maamulka cusub ee laga dhisay magaalada Laascaanood oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, maadaama oo dastuuriyan aanu jirin maamul goboleed maamul goboleed kale aqoonsi ka baryaya. Waxa kaliya ee isteedka xubinta ka ah dowladda dhexe uu u baahan yahayna ay tahay inuu aqoonsi rasmiya ka helo dowladda dhexe ee waddanka. Puntland hadda ma jiro wax ay ka tari kadho ama u tari kadho maamulkan cusub oo ay si rasmiyaha u aqoonsatay dowladda federaalka. Hase yeeshee waxay aaminsan yihiin isimada iyo siyaasiyiintu inay ahayd inaanu Siciid Deni ka tegin gobonnimada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa labada dhinac, una hambaliyeeyo dhismaha maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki ayaa la wadaagay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khataro isbarkan oo ay gadaal ka taagan tahay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana Soomaaliya kaga soo fool leh waddanka Itoobiya. Sida ay baahisay warbaahinta Oral E News ee dalka Eritreya, xukuumadda Casmaro ayaa la wadaagtay dhiggeeda Muqdisho faahfaahinno ku saabsan khataraha xooggan ee kaga soo foolka leh dalka Itoobiya, kuwaasoo ay gadaal ka soo riixayso dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixinta ay ogaadeen sirdoonka dalka Eritreya ayaa ku qotonta in xukuumadda Abiy Axmed ay si dhab ah u diyaarisay weerar ay ku furanayso dekad iyo marinbiyood, waxaana diiraddu ay u saaran tahay labada waddan ee Eritreya iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale digniinta la gaarsiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in Itoobiya dhinaceeda ay hadda u diyaargarowday sidii ay kaga hortegi lahayd khatartaasi, hase yeeshee ay suuragal tahay in xukuumadda Abiy Axmed ay jilicsanaan ka dareento Soomaaliya, halkaasna ay u wareejisa duulaankeeda. Waxaa la tilmaamay inay jiraan dalal dhowr ah oo gadaal ka riixaya doonista Itoobiya kuna dhiirigelinaya, waxaana waddamadaasi ugu horreeya Imaaraadka Carabta oo doonaya in uu dhiso dekadahan ay doonayso Itoobiya inay qabsato, maalgashina uu ku samaysto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Eritreya uu eedayn kulul oo aan horay loo arag u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay inay si bareera u hurinayso colaadaha Soomaaliya iyo Suudaan, taasoo qayb ka ah himilo aan rumoobayn oo ay ku doonayso inay dhisto imbaraadoriyad dekada ah oo ku fidsan gobolka Geeska Afrika iyo biyaha Badda Cas. Waraysi aan gambasho ahayn oo ay daabacday wasaaradda warfaafinta ee Eritreya ayuu hogaamiyaha muddada dheer xilka hayay waxa uu su'aalay ujeedooyinka ka dambeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee gardarrada Abu Dhabi. Su-aasha weyne waxay tahay, waa maxay sababta Imaaraadku tani si gaar ah ayay hadda inooga walwalsiinaysaa? Maxay tahay sababta Imaaraadku uu sidani u samaynayo, ayuu isweydiiyey. Eedaymaha tooska ah ee faahfaahsan ayaa muujinaya hoosudhac weyn oo ku yimid xiriirka u dhexeeya labada dal ee horay xulifada u ahaa, kuwaasoo si dhow iskaga kaashan jiray dagaalka Yeman, xilligaasoo Imaaraadku uu isticmaalayay dekadda Casab ee Eritreya saldhig milatari oo muhiim ah. Afwarki waxa uu Imaaraadka ku sifeeyey dhinaca udubdhexaadka u ah qalalaasaha gobolka ka jira. Dadku waxay inta badan farta ku fiiqaan Imaaraadka iyagoo sheegaya inay ka dambeeyaan dhammaan fowdada. Ma aha arrin u baahan caddayn, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in shabakadda faragelintu ay tahay mid baaxad weyn. Qofku waxa uu tusaale u soo qaadan karaa oo kaliya waxa Liibiya ka socda, laakiin sidoo kale waxa laga wado Jaad, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dhaleecaynta Afwarkii tiirdhexaadkeedu waxa uu ku tilmaamay damaca uu Imaaraadku hogaaminayo oo ah inuu maamulo shabakad ballaaran oo dekada ah si uu uga arrimiyo ganacsiga iyo arrimaha gobolka. Afwarki waxaa kale uu ku eedeeyey Imaaraadka inay hantidooda baaxadda leh u adeegsadaan iibsashada saamaynta, isagoo xusay in arrimaha bini'aadanimada ama deegaanka ay yihiin Marmarsiyo loo adeegsado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo Dubai ay wado. Balaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada si loo maalgeliyo xisbiyo siyaasadeed halkaa iyo halkaa ku yaal, ayuu ku eedeeyey arrimahaasoo dhan inay gadaal ka riixayso dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha Eritrea oo hogaaminayay dalkaasi Geeska Afrika ku yaala tan iyo xorriyaddiisii 1993-dii ayaa si gaara farta ugu fiiqay dhowr colaadood oo Imaaraadku uu ku lug leeyahay. Dalka Suudaan waxa uu ka calaacalay in faragelin dibadeed oo aan loo baahnayn ay arrintii kala wareegtay gacanta dadka Suudaan. Eedeymihiisu waxa ay la jaan qaadayaan warbixinno soo baxay guddi khubaro ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan, kuwaasoo soo bandhigay caddaymo la aamini karo oo muujinaya in Imaaraadka uu hubsiiyey ciidamada fallaagada RSF-ta. Marka laga hadlayo Soomaaliya, Afwerki waxa uu si toosa su-aal uga keenay ujeedooyinka Imaaraadka, isagoo weydiiyey: maxay tahay ujeeddada faragelinta Soomaaliya? Maxay si gaar ah u baanbuuninayaan uguna ololeeyaan arrinta Somaliland? Taasoo uu isweydiiyey madaxweynaha dalka Eritrea. Tani waa taxane ku wajahan heshiiska muranka dhaliyey ee dekadaha una dhexeeyey Itoobiya iyo gobolkan gooni ugoosadka ah ee Somaliland, kaasoo ay dowladda federaalku u aragto xadgudub ballaaran oo ka dhan ah madax bannaanideeda, ayuu ku sheegay waraysiga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray golaha xukuumaddiisa si looga arrinsado maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo qaybo ka mid ah Togdheer. Madaxweyne Ciro ayaa shirkani degdeg ah iskugu yeeray golaha wasiirada si looga qaato go'aamo masiiriyaha arrinta maamulkani cusub, kaasoo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweyne Ciro ay ka soo baxaan go'aamo adag oo la xidhiiraha mowqifkooda maamulka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood loona bixiyey Waqooyi Bari, kaasoo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Carab Sandheere ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin amni ka wado qaybo ka mida Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga ee Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Xasan Sheikh uu ku howlan yahay sidii uu xaalad abuur uga samayn lahaa Somaliland, gaar ahaana bariga gobolka Sool, halkaas oo lagaga dhawaaqay maamul ku fidsan ilaa Sanaag Bari. Maamulkan ayaa sidoo kale waxa uu diidmo ka wajahayaa Puntland oo darafka ku haysa, iyadoo dadka halkaasi deggan ay dadaal dheer iyo halgan u galeen sidii ay uga dhabayn lahaayeen maamulkooda oo aan hoos tegaynin Puntland iyo Somaliland toona. Magaalada Xudur oo muddo sannado ah go'doon ku jirta kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ka xidheen waddooyinkii geli lahaa ayuu guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya kaga dhawaaqay daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha. Magaaladani oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa halkaasi ay ka bilaabeen dardargelinta qorshaha doorasho ee qof iyo codka ah oo ay riixaysa Villa Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashada ayaa daah furay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Bakool, isagoo ka soo muuqday safafka dadweyne oo la soo ururiyey si ay uga qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Tani ayaa noqonaysa fadeexad hor leh, halka mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka ay muujinayaan in aysan shaqadooda ahayn Xudur oo xor ah, balse ay kaliya fiirsanayaan danaha siyaasadeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la difaacayo iyo qorshihiisa ay mucaaridku ka soo horjeedaan ee doorasho qof iyo coda. Mas-uuliyiinta ayay ahayd in marka hore ay dadaal iyo juhdi badan ku bixiyaan sidii loo heli lahaa Xudur oo xora iyo guud ahaanba gobolka Bakool oo haatan shacabkeedu ay wajahayaan nolol adag oo haatan shacabkiisu ay wajahayaan nolol adag, maadaama ay ku jiraan go'doon ayna wax walba ka soo galaan dhanka hawada, taasoo cirka ku shareedhay maciishada iyo cuntuldaruuriga. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.